Dhigan matalkana aan lumin. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Mugdiya ordine maalinta cado oo muraayada ku mitidaado, midnimada dalkiyo masiirkii Buntland ninku miiganba soo galay masraxa. Mugdiya ordine maalinta cado oo muraayada ku mitidaado, midnimada dalkiyo masiirkii Buntland ninku miiganba soo galay masraxa. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Magalooti iyo adu meel hunga maqaasaar ka dhigan matalkana aan lumin. Xildhibaan markii loo meeldayo maalinta kursiga yaa mudan la dhaho. Magalooti iyo adu meel hunga maqaasaar ka dhigan matalkana aan lumin. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Kamana qisho meel kastaba bulshada qofka mari karo adna kuma saba. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Hadhow magansataa mudaniyo marwoy, wiilka magaca dheel maarshaalka bari Maxamed Baarakeen. Mugdiya ordine maalinta cado oo muraayada ku mitidaado, midnimada dalkiyo masiirkii Buntland ninku miiganba soo galay masraxa. Mugdiya ordine maalinta cado oo muraayada ku
Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, waftiga labada gole ka kooban aan hogaaminayay, bulsho weynta heer Boosaaso dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Aad baan ugu faraxsanahay bulshadayadii iyo deegaankayagii iyo dalkayagii nala ka soo doortay maanta in saa naloogu soo dhoweeyo. Qiimo gaar ah iyo farxad gaara bay noo muujinaysaa. Reer Boosaasood, maantana horta qorrax baa taagnaydeen. Ma aha inaad qorraxdaasaa u taagnaataan, laakiin jacayl baadna tusteen. Aad baa u mahadsan tihiin, waa ku faraxsannahay. Asbuuca kan soo socda waa idinla joogaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaannu u soconnay safarkayaguna wuxuu ahaa inaan marxaladdiinnii iyo dadkiini matalayey wixii aad u dirsateen iyo shaqada u dirsateen inay inii hayaan, wixii baayihiinnii iyo mas-uuliyaddiinni ka saaraydna inay qaban doonaan. Waa ku faraxsannahay. Marka koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajaynayaa. Bulshada qaybaheeda kala duwanna qof qof iyo qoloqolo iyo reer reer iyo iyagoo isku duubanba waa u arki doonaa. Khayr baan idin rajaynayaa reer Boosaasood. Farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay. Abaalkiinna Allaa gudi karaa, abaalkiinna Allaa gudi karaa. Maayirkii iyo taliyihii qaybta iyo guddoonkii gobolka sidaas mas-uuliyadda intaa laga iska saaray, guul iyo khayr baan u rajaynayaa, waana mahadsan yihiin.